إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu xafladinayay laguna maamuusayey dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa Madaarisul Umul Qura. Ardaydani ayaa isugu jiray kuwo dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwo bartay qiraa'ada, higaadda iyo kutubta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadooda kala soo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, mas-uuliyiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey madaarista iyo ardayda qalin jebinaysaba maamulaha Madaarisul Umul Qura, Sheekh Cabdiraxmaan Ayaanle Oogle.
Madrasadda waxaa la aasaasay 1426-kii hijiriga ah oo waafaqsan 2004-tii bishii afraad. Maraaxil badan bay soo martay madrasaddu oo kala duwan, falilah alxamdu, maantana meel sare bay maraysaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Ujeeddada madrasadda loo aasaasay waxa weeyaan inay soo saarto arday kitaabkii Ilaahay xifdisan oo baratay oo ku camalfasha, aakhriya adduunkana waxa weeyaan nolol wanaagsan ku noolaata. Amaradeeda ama tayaysiinteeda ama wax soo saarkeeda dee waad aragtaan. Dafcadan waa dafcadii sideedaad oo qur-aanka ka dhammaystay Madaaris Umulqura. Waa 75 arday, 20 qur-aankay dhammaysay, 22 xadiiskay xifdiday, 18 tuxfatu alfaad aan ijaasa ku qaatay baan siinayaa, 15-na waxay dhammeeyeen alqiraa'atu waalkitaaba.
برحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
النون الساكنة والتنوين، للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين.
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
ربك ربي الله، من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ ديني الإسلام. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، وفي قرآننا نور.
Daayar baa kitaabkii xifdiday, Alla karaameeyey. Karti iyo waxay soo gasheen tacab dhan oo muuqda. Qiimihiisa waxay muujiyeen maalin iyo leyle. Daayinkeen ha dhowre, walle waa dad lagu dhaato. Midhihiisa waxa ay inoo maanta maamuusan. Waa macallin qiimaysan oon cidina gaadhayne. Daayar buu wax soo baray walle dunida wada joogta. Dacallada adduunyada ayay kala dabaashaane.
Arday kastoo qur-aanka ehel u noqdaa, ehelkii Ilaahay buu noqonayaa. Marka waxaa ugu wanaagsanaynu isu dardaarmaynaa waa inay qur-aankii idinka muuqato, in sha Allahu tacala.
Ubadkaa maanta halkaa fadhiya waxaan leeyahay ugu ducaynaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa in qalbigooda Ilaahay nuur iyo iimaan ku camiro.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa kuwii aakhiriya adduunkaba Ilaahay uu ku anfaco ay ahaadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur-aanka qalbigooda uu ku sugo.
Aniga oo ku hadlaya magaca macallimiinta Madarasatu Ummul Qura, waxaan leeyahay mabruuk.
Camalkaa aa soo samayseen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, oo Ilaahay yaanu ka dhigin kii ay ardayda ah ku soo tacabteen ay dib uga noqdaan.
Macaahidda sunnana waxa weeyaan afkooda ku hadlaya, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Weliba waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ardayda qur-aanka ka qalin jebisay ardayga ugu sarreeya maanta in maxadku waxa weeye uu siin doono scholarship ama minxa diraasiya.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa qaybaha saddexda ay ka kow yihiin ardayda yaryar ee qur-aanka dhammaysay iyo kuwa ku soo jiree dhammayn doona.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydaasi.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.